Golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta waxay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeesheen qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulanka oo qayb ka ahaa kalfadhiga 35aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa warbixin looga dhageystay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Gabagabadii kulanka, war-saxaafadeed ka soo baxay oo lagu daabacay xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in Puntland ay khalkhal nabadgelyo darro ka wado qaybo ka mid ah Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: Xukuumadda Somaliland iyadoo ka duulaysa ahmiyadda weyn ee nabadgelyadu leedahay, waxaa ka go-an nabadgelyo waarta iyo xasilooni ay ku wada noolaadaan dadka Geeska Afrika, lana dhowro daris wanaagga. Balse maamul goboleedka Puntland nabadgelyo darro ayay ka wadaan meelo ka mid ah gudaha Somaliland. Haddaba sidii hore madaxweynaha Somaliland munaasabadii sanad guurada 28aad ee madax banaanida Somaliland inay nabad buuxda diyaar u yihiin, marnaba aanay duulaan ku ahayn maamul goboleedka Puntland, waxay mar kale dowladda Somaliland ku celinaysaa in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxaanan ku baaqaynaa in maamulka Puntland inay ka waantoobaan daandaansiga, xilna iska saaraan xoojinta nabadgelyada. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli maalmo ka hor deegaanka Damalaxagare oo ka tirsan gobolka Sanaag uu weerar ku dhex maray ciidamo ka tirsan Somaliland iyo ciidamo uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada Puntland. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.